Ignorance of law has no excuse. Xeer kastoo la soo saaro waxaa lagu dhaqayaa ummadda ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna xaq u leeyihiin inay helaan xeer kastoo la soo saaro. Qofka shaqaalaha ah ee heshiis la gelaya loo shaqeeye, dadka ganacsatada ah heshiiska ay galaan, sheerka ama ku galaan ama heshiis kaloo dee wax iibsi ama wax isweydaarsi ay ku galaan oo khilaaf ka dhasho, ama qof kastoo laba qofoo kastoo heshiis galaa, mar walba waxa u muhiima inuu tala sharci helo oo uu ka helo qof sharci yaqaana.
La Taliya waa barnaamijka caawimaya xaluhelidda iyo maaraynta arrimaha sida tooskaa noloshaada u saameynaya.
Baarlamanku shuruuc bay soo saaraan. Laga yaabo wasiiradu, golaha wasiiradu shuruuc bay keenaan oo la pass gareeyo. Dastuurkii halkan u yaalla, dadkii shuruucdii inta badan access uma laha ama maba daneeyaanba ama si uun uma helaanba. Taasina waxay keentaa in dadkii intay heshiisya galaan, ama ganacsato ahaadeen ama dad iska caadi ahaadeen, dabeetana intii heshiisya la galo hadhow toolo khilaafkii uu cirka isku shareero, dabeetana hadhow toolo ay dabeedna meeshii dhibaato ka timaado, maxkamada la isla galo, dadkii qarash burbur ku dhaco. Waxaana ugu badan inta badan soo noqdaan waa arrimaha shareska ganacsiga. Ma jiraa xal ka dhow oo aad dadka la wadaagi karto oo barnaamijkan ama caqabadahan badan ee dhanka heshiisyada ka imanaya lagu xallin karaa?
Horta waxaa jira xeerka ciqaabta guud, wuxuu sheegay qodobkiisa shanaad: "Ignorance of law has no excuse." Haddii aadan sharciga garanayn, ma odhanaysa sharcigii maan garanayn. Xeer kastoo la soo saaro waxaa lagu dhaqayaa ummadda ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna xaq u leeyihiin inay helaan xeer kastoo la soo saaro warbixintiisa ama xeerkaas dadka loo sheego, waayo xeerku xuquuqaadna wuu siinaya, waajibaadna wuu saaraya, oo waa iyagaa lagu dhaqaya. Marka waa in la faafiyo oo ummadda la gaadhsiiyo oo loo sheego, la dhahdo xeerkaasaa soo baxay, xeerkaasi waajibaadkaasuu saaraya, xuquuqaadkaasna waad ku helaysaan, markaasaa ula socda. Haddaan u soo noqonno dadka ganacsatada ah heshiiska ay galaan, sheerka ama ku galaan ama heshiis kaloo dee wax iibsi ama wax isweydaarsi ay ku galaan oo khilaaf ka dhasho, horta number one waxaa muhiima in heshiiska la gelayo ee labadaa company ama labadaa shakhsiya ganacsadaha ay gelayaan inay choice of law sameeyaan, ay heshiiskooda khilaaf hadduu khilaaf dhasho halka ay ku xalisanayaan ama cidda ka garnaqaysa heshiiskoodaas inay mar walba ku darsadaan waa muhiim oo uu noqdo qodob ka mid ah heshiiska ay gelayaan. Waxaa kaloo jirta markaa markay meesha ay ku gelayaan ay sheegaan, laba qaabba way u sheegan karaan: in ay dee maxkamad ay dhahaan maxkamadda hebel hebel bayn ku gelaynaa oo ka garnaqaysa heshiiskeenna, ama inay sameeyaan alternative dispute solution oo wax kaloo la yidhaahdo, oo qaab kale oo loo xalinayo khilaafaadka oo dee ay qareenadu ku shaqeeyaan. Xafiisyo badan baabaa shaqeeya oo Somaliland ka shaqeeya, xafiiskaygu ka mid yahay. Marka waa habka ugu fudud ee lagu xallin karo, waayo ganacsigu, qofka ganacsadaha ama heshii khilaafka ganacsi uma fiicna inuu waqti dheer ama muddo dheer uu qaato. Marka waa inay ku xalistaan qaabkaas kale ee loo xallin karo, arbitrationska ama negotiationska ama mediation oo alternative dispute solution laisku dhahdo. Markaa qaabkaasaa ugu fudud oo ay u xalisan karaan dadka ganacsatada ama qof kastoo laba qof oo kastoo heshiis galaa inay qaabkaa ku xalistaan ayaa muhiim oo u fiican yaga, waayo waa less time, waa less cost, intaasba uu yiri oo qarash yar baa kaga baxaya, waqtigoo kooban, waxoodiiyo de go'aan laga soo saarayo loo kala gar qaadayo.
Su-aasha kale aan garyaqaan ku weydiinaya aadka u muhiimkahay waxa weeye arrinta shaqaalaha rayidka. Inta badan loo shaqeeyaha iyo shaqaaluhu marka shaqooyinka ay timaado heshiisay wada galaan. Hadhow toole waxa laga yaaba haddii ay isqabsadaan heshiisyada in muran ka yimaado. Marka si loo ilaaliyo xuquuqdii shaqaalaha iyo tii loo shaqeeyaaba, maxaa muhiima oo sharcigu dhigaya?
Khilaafaadka ka dhasha loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha waa khilaafaad aad u fara badan baa ka dhex dhasha, waayo laba qofoo meel isugu yimiyo kastaaba khilaafu ka dhalanaya. Marka waxaa priority-ga la siiyaa waa inay sharciga xeerka shaqaalaha rayidka uu sheegaya loo shaqeeyaha iyo shaqaaluhu inay galaan heshiis, heshiiskaasoo oo qaabku noqonayo uu xeerku qeexay oo uu dee qaab u samaynayo. Marka heshiiskaas wuxuu sheegayaa qodobka 30aad faqradiisa afaraadii, waxay sheegaysaa markay heshiiskaa galaan loo shaqeeyaha iyo loo shaqaaluhu, waxaa la geynayaa nuqul ka mida heshiiska wasaaradda shaqaalaysiinta, arrimaha bulshada iyo qoyska.
Sarkaalkaa jooga xafiiska registrationku wuu shaandhaynayaa, wuu eegayaa heshiiska. Heshiiskan ma waafaqsan yahay xeerka shaqaalaha rayidka? Haddii aan u waafaqsanayn, dib buu ugu celinaya. Waayo waxa haddii aan u waafaqsanayn heshiiskaasi, waxa uu saameynayaa xuquuqda loo shaqaalaha. Mar walba loo shaqeeya xuquuqdiisa isagu waa xuquuqda isaga xafiiska leh. Marka isaga wax xuquuqa ay ka saameynaysaa ma jirto, laakiin shaqaalaha ay xuquuqdiisa saameynaysa. Iyadoo laga faa'iidaysanayo duruufta hayso qofka shaqa raadiyaha ah ayaa waxaa laga saxeexaa inta badan oo dhacda heshiisyo aan waafaqsanayn xeerka shaqaalaha rayidka ah, kaasoo imikoo kale tusaale ahaan haddaynu tusaaleba soo qaadano, uu odhanayo qofka loo shaqeeyaha ahi: "Wax xuquuqa iguma lihid hadhow markaad shaqada ka tagto." Xeerka shaqaalaha rayidka wuxuu sheegayaa heshiis kasta oo ay galaan loo shaqeeye iyo shaqaale oo ka hor imanaya xeerka shaqaalaha rayidka waa waxba kama jiraan.
Xeerka shaqaalaha rayidka tusaale ahaan xaguu qofku ka heli karaa, qofka caadiga ah?
Wuxuu ka heli karaa internetka, uu ka heli karaa wasaaradda, uu ka soo qaadan karaa. Wasaaradda arrimaha bulshada, shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada. Waxa kaloo uu ka heli karaa baarlamaanka, uu ka heli karaa internetkana uu ka heli karaa oo uu soo dejisan karaa. Marka waxaa muhiima qofka shaqaalaha ah ee heshiis la gelaya loo shaqeeye inuu mar walba, waxa u muhiima inuu tala sharci helo oo uu ka helo qof sharci yaqaan ah oo sharcigii garanaya, siduu heshiiska uu gelayo uu ugu baysgareeyo xeerka shaqaalaha rayidka ah.